Waa idin salaamay. Seetii caafimaadkiin fiicanti? Raali ahaada, raali ahaada. Anaa iska qoslo bis kaamirada markaa isku arka anaa iska xishooda. Laa ilaaha illa. Okay, si walba ahaataba saa kusoo baxay igu daawada. Okay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaad naga daawanaysaan waa Rajo Family. Dhammaan walaala Rajo Family waa idin salaamay. Seetii caafimaadkiin fiicanti? Raali ahaada, raali ahaada. Anaa iska qoslo bis kaamirada markaa isku arka anaa iska xishooda. Laa ilaaha illa. Ma anaa umalay masqanjiya ay barareen weli xoogaa yar xanuunka ugu dambeeyo shalay saa aragteen goosaha aa liiga soo qorqoryeeyey, alxamdulilah. Marka dhibaatada ugu badan waxay ahayd kabaabyada. Bes fiirinaya, anoo isfiirinayna idinla hadla. Okay, meesha waxaa ku caabishaa shaloo dhan shaah ma cabin, haddaan cabay. Misfiirinooya, haddaan cabay. Wax kulul cabin halii dhahay. Marka saakin sheegaygaan iskaga quraacday, saa arkaysaa. Okay, si walba ahaataba saa kusoo baxay igu daawada. Okay. Anila inaa isku malayn waa laga yaabaa. Oh, soo quraxley am kukuus. Maxaa igu darnay mataqaaniin? Ma aqaano, caanigeel saa u cabi jiraa umaleeyaa mise hilibgeelka. Dhinaca kabaabida waa i kartay, dhinaca way karis. Marka waxay sameynayaan gooska qaybta hoosena waa lagu daraa, qaybta ciridka korna waa lagu daraa. Cantuuftee dareemi weyse shalay waxaa lii dhahay ilaa 4 saacadood hadla carabka inaa iska qanina laga cabsanaya. Qaybtan kore iga suuxiyeen. Marka tan markii la begay, tan la aaday, waan dareemay xanuunka. Marka gacan taagda xanuun dareentida ay dheheen, moogtahay gacantan taagay dhab ha tiraahee isla gooska naftirkiis ha ku durto mid kale. Anaa isu geystay adhaa dhibkan ku qabat ii qadri Allah loo qaybsadaa waa ku qabatane dhab maradeyle ku dhegan ku dhahay. Alxamdulilah. Anyway, xoogaa ruujkii barraa ka dareemaysin. Xalay waxaa igu marka shal wadnaha aad ii garaacmay, waan hadli waayey. Banaanka markaa usoo baxayna matagaa i qabtay, xanuunka aad iiga batay, geed ay gaag igu siinaayeen. Marka goosaha afar ay ahaayeen, labo waxaa la dhahay waa laga alxamaa, waa lasoo alxamay, labana waa laga siibaa, siibowga isii dhiba. Marka siibowga fiicanay dheheen, laakiin alxanka aad daran. Anyway, hal markaa ay marayso 4 saac habeenimo kabaabyadii iga baxday. Carabkii waa dareemay, afkeyga saanoo ahaay wuu soo noqday, alxamdulillah. Shal waxaa isdhahay maba soo noqonayo afkaa, afkii wuu isoo laabtay. Waxaa dhacday markay kabaabya sas iisii bixis, habartey ila hadlaysay, madaxa wuxuu ii xanuunay xoog. Hooyo marka waxay dhahday fiideogaada dhegeystay, caafimaadkaa kusoo weydiinaya. Maasha Allah, ilaah hooyooyinkeena hanoo barakeeyo, adduunyana ilaah ha siiya naxariis, aakhirana fil janna, aamiin yaa rabbi. Kadib kaniini aa laqala wax barsamool, alxamdulillah waa hurday. Maray marays 7 saac mar haddaan xanuun kusoo kacay, haddana waan laqay. Ma i xanuunaynin goos, laakiin qanjahay iga soo garaaceen, qanjaha liiga soo nabar dhabi, cirbidaa liigu soo juqeey. Marka meeshii cirbidda saas ee u gashay aa i xanuunaysa, aa i bislaate, waa ku waraajisay amaleynaa. Anyway, haddaan isugu gudbo, waxaa idin hayaa maanta xafushka banaanka iska bixi, qashinka banaanka iska bixi. Waxaa noo sameysay walaashay Unique Hooyo ayaa barnaamijkaas noo sameysay bishan December oo dhan oo soconaa. Haddii aad jeceshay waa kasoo qaybgeli karta. Any youtuber oo open u yahay, ma ahan magac hebel iyo magaca hebel, any youtuber ayuu open u yahay. Dhahda by videogeeda hoosaa idiin soo dhigaa, fiiriya sidee inoogu sharaxayso. Kabacdi abaayo ani waan rabaa handhahay, fartaa taagtay, waa isla hadalna, waan rabaa handhahay khash xafishka iska bixi. Marka shalay iyo daraad ayaa rabay, way ii suurtageli weysay. Ilmaha ii joogeen, ilmaha marka ii joogaan videoga cod saam u hadli kari artaax maaha. Ilaah noo desto. Maanta cafishka bixi waa cafishka iska bixi, yacni waa qashinka iska bixi gurigaada, sida dharka, kabaha, warqadaha, buwaagtaan loo baahnayn, boombalayaasha ilmaha nacaan, everything aanu u baahnayn inaa iska tuurtid. Okay, laba jimca Maya, jimcadan jimcada ka horeysay waa ogtiin dhalooyinka iska bixiyay ani bakeeriyadii oo ramadaanadii hore aan iska bedelay, aan iska bixiyey. Kuwo kala hadde ma ogtahay, kuwaas waan bixiyey. Haddana wixii kaloo cashafoo bixis u baahnaa bixinaa. Soomaaliya ciidaha marka qashinka waxaa jirta, ma ogtahay, Soomaaliya waqtiga aniga joogan ka hadlaa, qashinka markino waxaa jirta cid Ilaahay amarkiis agtoodaba qashinka lagu shubi jiray. Marka cidda sida Muniir oo kalaa la dhahaa, amba Nadiif oo kalaa la dhahaa, amba Fartuun oo kalaa la dhahaa, magacyadan kasoo qabanaa guriga dadka iska leh hortoodan maxaa yaala? Qashin waa god weyn oo qashin lagu shubo, biyo degeen waa. Maxaa la ii bixiyey? Cidda qashinka. Cidda dhanba magacood Muniir oo kalaa la dhahaa, amba Seynab oo kale, amba Caash oo kale, amba Sucdi oo kale, wax un baa la dhahaa. Cidda qashinkaa loo bixiyey. Hadda marka cidda qashinka aan iska bixino, qashin saarka adduunkan ku jirnaa. Marka waxaan sameynaa warqado badan ayaa warqadaas ma kala garan karo, qaar loo baahan yahay, qaar loo baahnay. Cabsaaqda soo kacan waa sugi doonaa, inta kale anaa sii qaban doono. Hadda ka hore waxaa dhacday warqado anaga kaamka markaa kasoo bixin oo guriga nala siiya. Warqad waxaa jirto maalintaa soo baxday, saacaday ahayd, kaamka saacaddaa kasoo baxday, wixii oo dhan ku qoran tahay, la-ano meesha biila lagugu siinayaa hadhow si kaamkaas een wax kugu soo raacan. Warqadii dhan qabsee, jeejeexay tuur baade. Ani waay guriga markaa imaan la warqadii aa kaamka ugu soo baxdeen balkeena maalintii iyo kugu dambeysaa soo bixiseen si lacagii iyo wixii loo xisaabo. Cabdisaam wuxuu dhaha warqadii la iska rabaa, ani waa cusubaa mugtahay walaalo, warqadaas waa tuura. Laa ilaaha illa Allah, ganaaxa haddana lagu rogaa intee laga keenaa? Markaas waxaa dhahay adanaagteedu way cusubta, wax akhris makasiisa dha, iyadaa tuurta dha, anla dushayga saaran dhah. Hadda warqadii la waa anla dushayga saara. Yacni mar walba soo xasuustaa. Wuxuu leeyahay Muniir, haye hadda waa ilbaxday, wax akhris waa baratay, luuqadii waa baratay, warqadii loo baahantii kale waa fahantay, haye ha tuurin warqadaha. Marka asaan ula sugaa wixii warqada ah, wixii kale cashaafur ah anaa bixinayo. Ila jooga, xoog xoog baa idin jecel. New subscribe-keyga isuna soo dhaweynaya, subscribe-keyga hore ila joogna sidoo kale xoog xoog baa idin jeclaa. Thank you so much. Foolxumadan quruxda igu daawada dhammaantiin ayaa anaa iska cabsan waayo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa ka bilaabeynaa kabahana ciil u qabay. Kabahan waa kabihii samarka iyo kabihii winterkii hore oo idin sheegaya sidii aan iska yaraadeen. Kabayaal badan waaye, marka way isku dhex jiraan. Sanadkii inta la bedelo, intii loo baahan yahay, inta loo baahnayn, mar walba waa la isku dhex shubaa. Maalin walba waa u dheeran jiray, maanta Ilaahay qadaray, alxamdulilah. Cambuurka iga carcararaya gacnahaygii. Marka kabahan way cusub yihiin, Asad iyo Anas, waa kuwa ciida, laakiin wax badan aa idinka tusinaa insha Allah. Kuwan wiilasha iyo aabahood, kuwan waa kuwii oo qaboobaha. Marka waa kala saara waxaa u baahanahay, wixii duug iyo waxaan u baahneen, laba bacaan ku kala shubaa insha Allah. Ayaga xataa ilmaha aqliga waxay ku leeyihiin kabtaas waa u baahanaa, maxaa iiga tuurta? Laba bacaan ku kala shubi rabaa. Marka insha Allah kabahan way fiican yihiin Asad iyo Anas, iidii kuway ku ciideen waaye. Laakiin waxaa dhacda maalin maalmaha kamid ayagoo roob soo daaya, kabihii biyaha hoos ugu soo baxeen. Cunugaagana haddii kabihii biyo hoos ugu soo baxaan, xaraam caleyk inuu maalin kale ku baxo, dhaxanaa kaa dilaysa ilmaha sooma. Kuwan way ku yaraadeen, waa kuwa idin sheegaya sidoodii cusub yihiin, 4 sanan haay, maasha Allah. Marka kabayaasha kala saar saaraa, wixii fiican waa reebanaynaa, wixii qashina cafushka iyo qashinka iska saaraa lagu daraa. Maasha Allah, saa ujeediino. Kabo waxaa ku jiro maalintii iigu horeysa aa suuq sabdi aada aan soo gadaay. Cajiib, kabahaas asidaa lahaa sida cusbayna ugu yaraadeen, aaday u yaraadeen xoog xoog. Teeda kale waan la ahay, laakiin meelaa la iska dhigaa ayadana insha Allah. Marka cafushka iska bixiyaan joognaa. Waa kuwaan kabaha Asadi Anas, way fiican yihiin, way cusub yihiin, laakiin hoosay biyi kasoo bixiyeen. Meeshaas hore banooniga ay ku dheedheeleen keliya ka fiifiiq marka saa ujeediino. Marka kabaha markay saa camar duug yihiin ilmaha, waxaa la sameeyaa bannaankay kugu soo dheelayaan, meelaa loo dhigaa. Iskool kuba eh gooni, kuwa bannaanka ay ku dheelayaan gooni. Marka kabahan intaana fiicnaan kasoo baxday cafushkii, in fiicanaa laga dhex helay cafushka iska saar. Kuwaan waa kan juug cayniyaas usoo gada winterkii hore. Ani kuway koraysa saariyiina umaleyna, ayagana waa raadina. May may, waa kuwaygii, waa wareey, waa kabahaygii. Markaan gashtaan arkay kabaha anaa lahaa winterka ahaan, qaboobaha guriga yaa juug isku sii waay. Kabihii haddaa meesha kusoo baxay inta waay. Marka mucjisadaba intay ka taagantahay, alahan xaanshe ah, qalin, buwaag qur'aan, buwaag kalo, kutubo, maxay ahayd, carabiyaal, wax badan ayd ka buuxaan. Warqadihii Kooladeydii aan wax ku sameysanaya adduunya oo dhan tan waa taani Cabsaaq fiira iskaga tumeyno. Wax badanaan ka fardhinaa markii ka fardhiya waa markii la dagaala. Armaajadan waxay saan u noqotay hal warqad hadaa dhunta anaa liigu nabaa. Anna waa xanaaq, waxaa dhamma hagaajinaya armaajadan dambo. Maanta cafashku iska bixiya kusoo aaday. Marka waan wada bixinaa, miiskaa saaraa. Miiska markaa saaro, Cabdirasaaq yimaado, aan leh arag walaalo, wixii u baahanta ka baxso walaalo macaano, adhow feer iska jiis ma jiro, wixii u baahnan iska reeb. Markaas markuu iska bixiyo, anin wuxuu baahanahay oo qashinka ah waa iska tuuraa. Armaajada waa soo bixiyay, alxamdulilah. Kabacdi ani saddexda qaanad waa soo furaa, saddexda qaanadna waa soo tirtiraa insha Allah. Cafishka soo bixdo ininka yaabeysiin. Buwaagta aan iskuul ku dhigi jiray xataa 2013-kii aa ku jiraano ilaa 14-kii aa ku jiraano, 6 sano ka hor buwaag aha ku jiraano. Caalamadaas waa caalamada Netherland. Markaa sharciyadana la siinaya na soo siiyeen wixii oo dhan hadda kala toosinaa. Casaaqa wuu imaaday, asagana wuxuu u baahan yahay ka baxsana, wuxuu u baahan waa la tuuraa. Qushaasha waa ermi ermi waaya, barac barac ya. Marka fikradan Unique Hooyo aad baan uga helay, aadaan ugu mahadcelineynaa run ahaantii walaashii Unique Hooyo. Waa fikir fiican, qashinka xafushka iska bixi waa fikrad fiican run ahaantii. Armaajada macnaha taaba laha cafishka iska bixi haddaa ku geli laheen baani inaad taabta ma laga yaabi laheen, li'ano warqadaha saasay ugu buuxi lahayn. Marka cafishka iska bixi waa fikir fiican, walaashii Unique Hooyo, aada umaastay, jasaakallahu kheer. Cafishkiyaa la saaraa, cafishkiyaa la bixinaa, waa laalaabaa, wixii dhanaa kala raseenaa. Hadda qaanadiyaa soo tirtiraa, waa soo qalajina. Waa kan waxaanu cafisha kasoo bixiyay saddexda qaanad. Marka ani waxay ilahaa jireen mid buwaag, midna kutubada ilmaha cilmiga iyo waxaas ay ku raacanayaan iyo carabiga. Buuggan waxaa Welcome Netherland, Holandeeska lagu bartaa. Waxaa lagu bartaa guryaha kirada, kaniiniyada, isbitaalada, wax oo dhan, wax walba ku jiro. Waa Netherland oo dhan wax laga isticmaala laga barnaa. Asaga waa dhameeyey, laakiin aadan u jeclaa buugaas, wax badanaan ka bartay. Imtixaanada lagu galaa, maasha Allah. Kuwaan waa kuwa miiska, waa u baahana mar walbo miisaska lagu sharxay, gooniya u dhiganaa. Kan waa ubixii oo miiska lagu fadhiyo, mar walba gooni baco igu xireen. Calamadii Netherland waa kuwaan ayagana marka sharciga nala soo siinaya na soo siiyaan. Xaanshadan cadda waa xaanshada oo waxa lagu sameeya baniitarka, xaanshada baniitarka caruurta loogu sameeyo waaye. Markii wax loo baahdo oo la baniitar gareeyo waa soo badsanaa, ayagana waa soo dhiganaa. Jaldiyo waa cadcad eh, baniitar waaye, waxyaabaha lagu qorqoraa iyo waxyaabay ku barbartaan warqadaha cadcadka. Ayagana armaajo ay leeyihin, waa idin tusi doonaa insha Allah. Maasha Allah, waa kaasaa cafushkeeni maanta. Abaayuniga waa iska bixina, aada umahadsan tahay yaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Kadib qaanadihii oo dhan soo furay, saa arkaysaan. Qaanadii ugu hooseysay waxaan ka dhigayaa xaanshooyinka cadcadka oo keliya, iyo waxaan ka dhigayaa alaabaha miiska aan saaranayo. Miiska waxaan ku sharxanayay waayo kuwaas martida markay imaad keliya isticmaala. Marka aan caruurteeda nahay miiskeena caadiga iskaga cunnaa. Waa fahantay maho? Marka inay ku kala baxsan yihiin waxaaga aaday u fiican tahay, dhaqaalahaaga ayay ka mid tahay. Calamadii aan soo laalaabay, ubaxaan waa ubaxa ku firaasho habeenka, romantic iska qabsateed. Ubax aabi iyo hadda soo gad ma jirto. Intana buwaagta ugu talagalay, buwaagta oo keliya waaye inta wixii buwaagta inaad tuuro ma jecli, marmara iska akhristaa, luuqadda afkaada oo ku adkaane. Maasha Allah. Kuwan waa kutubo carabi iyo wax ku baxaayo. Kana buug higaada ka baran jireen ilmaha, wili haafu umaraa ay ka bartaan bilaa hadda. Buwaagta carabigana gooniya u dhigaa, meeshaas miska gelinayay si ay mar walba iigu bartaano insha Allah. Buwaagta oo macalinka noo soo dhiibaya kamid yihiin ayagana. Oo kiza armaajadan tii labaad oo soo sharxay waa kaas, qurux saasay u ratibnaane. Laakiin midaan koro waay, midaan koro waay, fidnada tan waay, tan gacan walba yalaq yalaq yalaqay leedahay. Boorsada qalimaanta iyo kuluurka iyo maqasta iyo waxaas ilmaha waxay wax ku samaystaan waaye. Markay miiska hoos joogaan, baabuurka Asad, kooladeydii, banooniga Asad, wax kasta kurid. Kana kii guriga lagu rinjiyeynayo waaye, kana waa kii koolada oo musqulaha geedaha lagu qabanayo. Kadib waxaa soo helay kartoon oo biyo qooyay. Kartoonkan banaanku ku qoyay, qaboobka leesaa uu rafaadi ar qabooba qaboob bajaq bajaqo kaa dhigaya de. Kartoonkan ku wada shubay xaanshooyinka arbacada inaa iska bixiya rajeyna, amba arbacada dambe xilliga imaadaan kuwa qashinka banaanka la iska dhigaa.
Marka koolan kula dhejina si aan u biibiyin. Warqadahana waxaa ku jira warqado adresi wax ku qorqoran, hadhow hadday arkaan way igu ganaaxi karaan. Marka koola haddii lagu dhejiyo, ayaga sidooday ku tuurayaan wixii koolo ku dhegan. Kadib kartoonkana ku wada shubaa, sababtoo haddii meel kale aan ku shubo way biibii waayaan. Wixii xaanshiyaal ee waaye. Maasha Allah, tabaarakallah. I hope videogan quruxda badan inaad ka hesheen. Xoog xoog baa idin jecelnahay. Thank you so much si qurux badan ila socotaano. Aadaan ugu mahadcelinaa walaasha Unique Hooyo. Qof walbuuna u furan yahay barnaamijkan ilaa December uu ku egyahay sanadkan bishan dhammaadkeeda, insha Allah. Kadib kartoonkii xoogan iskugu soo laabo, koolaan la dhacaa, koolo dhab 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 dhab. Koolad marka lala dhaco, kartoomanka waxay ku fiican yihiin kaama furayaan kuwa khashinka, sidiisay ku tuurayaan. Adigana adreeska kartoonkii ilaa hadda ku qoslay. Astaqfirullah alla, kartoonka waa bislaay miskiinka, bajaq bajaq arqabooba jijilcanaa jalaat miyaa maqli jir arqaboob wax ku dheel waaye birigisaa u fuuraa shibdhaa shibdhaa war ma haysiine warwaraa. Ilaahay warkiis qosolka iskaga qabtaa, raali ahaada. Xoog xoog baa idin jecla. Thank you so much filka la socotaan video lamada laanga kulmeeno insha Allah next video iyo video qurux badan. Xoog xoog share gareeya. Thank you, jazakallahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.